Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kowka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh.